Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, ayaa talooyin shan qodob ah waxa uu xukuumadda federaalka Soomaaliya ka siiyey xaaladda cusub ee gudagalka xarakada Al-Shabaab ay ku bartilmaameedsatay waddanka Itoobiya. Qoraal kooban oo uu ku soo ururiyey shan qodob ayuu Fahad Yaasiin kaga hadlay aragtidiisa amni ee la xidhiidha xaaladda soo cusboonaatay ee Al-Shabaab, oo ah markii ay kooxdani gudaha u gashay dhulka Soomaali Galbeed, isaga oo tallaabadan ku tilmaamay mid halis weyn oo amni leh, saamayn weyna ku yeelan karta guud ahaan dalalka mandaqada Geeska Afrika. Xogta uu Fahad Yaasiin ka soo saaray xaaladdan ee uu warbaahinta la wadaagay ee talada u badan waxa uu ku sheegay ama ay u dhignayd sida tan, isaga oo yidhi sidan: in kooxda Al-Shabaab ay ka tallaabaan xadka oo ay gudaha dal deris la ah Soomaaliya ay u gudbaan iyagoo cudud iyo ciidan wata, ayna geystaan weerarro ay dhul kula wareegayaan oo aan ahayn weerarradii ku dhufo oo ka dhaqaaqda ahaa ee looga bartay, oo keenay khasaare baaxad weyn leh, waa dhacdo halis ku ah gobolka oo dhan, waana tallaabo ugub ah oo khaldi karta qiyaasta laga qaadan karo dhacdooyinka ku xiga. Fahad Yaasiin oo hadalkiisa sii wataa waxuu yidhi: waxa aan ku talinayaa in madaxdu qaaddo qodobadan hoose oo aan u arko in ay muhiim yihiin, una muhiim yihiin amniga qaranka dalkeenna iyo guud ahaan xasiloonida gobolka Geeska Afrika, sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu yidhi qodobadani waxay ka kooban yihiin: kow, in dowladda Soomaaliya ay feejignaan muujiso, ayna iska dhaafto sahlashada dhibta dhacday, indhaha ay ku eegaysana ay noqdaan kuwo ka duwan wixii hore ay argixisadu u samayn jireen. Waxa dhacay waa wax taaban kara mustaqbalka Geeska Afrika oo dhan. Laba, in golaha wasiirada si dhaqso ah loo dhiso si ay shaqadooda u gudagalaan, waddankuna uga baxo firaaqa shaqo ee haatan taagan. Saddex, in guddida amniga qaranku uu shir deg deg ah ka yeesho xaaladda khatarta ah, soona saaro go'aanno horseedi kara nabadda gobolka Geeska oo idil, ayna dowladda Soomaaliyeed qaadato dowr hoggaamineed iyadoo muujinaysa in amniga gobolku isku xidhan yahay. Afar, in la abuuro jawi kalsooni oo ku salaysan wadatashi joogto ah oo ku qotama ka hortagga khataraha amni ee wada khoseeya Geeska Afrika. Taasna lama heli karo inta amniga Soomaaliya ay madax ka yihiin xubno shalay la safnaa ururka TPLF markii ay la dagaalamaysay dowladda sharciga ah ee Addis Ababa, qaar kalena ayba argagixisada xidhiidh wada shaqayneed leeyihiin. Waana qodob khatar ku ah, buu yidhi, amniga Soomaaliya iyo kan gobolka labadaba. Qodobka shanaad wuxuu Fahad Yaasiin ku tilmaamay sidan: Itoobiya waa dalka aan la leenahay xuduudka ugu dheer, ayna muhiim tahay in labada dal ay si buuxda isaga kaashadaan amniga iyo ka hortagga argagixisada, waana in xidhiidhkeenna aanay saamayn guracan ku yeelanin dad dana khaldan leh ama xidhiidh la leh kooxo khatar ku ah nabadgelyada gobolka oo idil. Sidaas ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Intaa haddii aan saaxiibayaal ka gudubno, bal aan jalleecno wararkii ugu dambeeyey xaaladda Al-Shabaab iyo Itoobiya oo noqotay mid maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga hadlayo dunida, saamayn amnina keenaysa. Inta aynaan guud ahaan xaaladda qorshahan dagaal ee Al-Shabaab soo qaadan, bal aan eegno weerarkii ugu dambeeyey ee maanta duhurkii ka dhacay aagga deegaanka Feerfeer oo ay isku haleeleen maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliiska. Dagaalkan u dhexeeya ciidamada Liyu Booliiska iyo dagaalyahanada Al-Shabaab waxa uu maanta duhurkii ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Laasqurun oo aan ka fogeyn xarunta degmada Feerfeer, sida ay warbaahinta Itoobiya sheegtay, kaasi oo dadka deegaanku xaqiijiyeen in dhawaqa rasaasta iyo hubka la isku adeegsanayey laga maqlayey guud ahaanba daafaha degmada Feerfeer, gaar ahaan deegaanka Laasqurun iyo nawaaxigiisa. Dagaalka ayaa la xaqiijiyey inuu maanta ka bilaabmay kadib markii ay ciidanka gaarka ah ee Liyu Booliiska dowlad deegaanka Soomaalidu weerar saddex jiha ah ku qaadeen kooxda dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab oo deegaankaasi ku sugnaa, weerarkaasi oo dhaliyey in dagaal culusi halkaasi ka dhaco, ilaa wakhti dambe oo galabta ahna la maqlayey dhawaqa rasaasta. Warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa iyana dhinacooda xaqiijiyey dagaalkan maanta dhacay, kaasi oo ay guulo ku sheegteen, balse weli warbaahinta gaarka ah ee Al-Shabaab ma aanay faahfaahin dagaalkaasi. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta dowlad deegaanka ayaan iyaguna wax faahfaahin ah ka bixin dagaalkan, waxayse dadka deegaanka oo warbaahinta madaxa bannaani wax ka weydiisay dagaalkani xaqiijiyeen in xataa degmada Feerfeer si rasmi ah looga maqlayay rasaasta dagaalkaasi, oo qiyaastii goobta uu ka dhacayey ay Feerfeer u jirto waxaan ka badnayn 15 kilomitir. Dhinaca kale, maleeshiyaad ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo hor leh ayaa shalay subax waxa ay ka gudbeen xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Maleeshiyooyin ka tirsan Al-Shabaab Ayaa abaabullo ka wada xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, saacado yar un kadib markii ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay ku dhawaaqeen in ay guul ka gaadheen dagaalkii socday maalmihii lasoo dhaafay. Dowlad deegaanka ayaa dhinaceeda ciidamo badan geysay xadka Soomaaliya, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda ee ETV. Dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa sheegtay in lasoo afmeeray wejigii koowaad ee howlgalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab, balse taasi waxaa meesha ka saaraya dagaalkan maanta mar labaad deegaamadaasi ka dhacay. Gobolka Afdheer oo xad la wadaaga gobolka Bakool ee Soomaaliya waxaa maalmihii hore ee lasoo dhaafay uu dagaal ku dhex maray ciidanka Liyu Boolis iyo Al-Shabaab. Waxaa soo baxaya haddaba warar sheegaya in weli lagu raad joogo qaar ka tirsan maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee gudaha u galay dowlad deegaanka Soomaalida, iyada oo xogaha qaarkood ay tibaaxayaan in ay Al-Shabaab u jihaysan yihiin dhinaca iyo gobolka Oromiya oo ay doonayaan inay saldhigya ka samaystaan. Ma jiraan ilaa hadda faahfaahino ka soo baxay mas-uuliyiinta sarsare ee xarakada Al-Shabaab, marka laga reebo qaar ka mid a culimmada taageerta Al-Shabaab oo deegaamada ay gacanta ku hayaan kaga hadlay xaaladdaasi. Dhanka kale, waxaa jira feejignaan sare oo la geliyey hay-adaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan ciidamada militariga ee dowladda federaalka Itoobiya, waana xaalad ka mid a xaaladihii ugu adkaa ee uu wajahayo amniga gobolka dowlad deegaanka Soomaalidu. Dowlad deegaanka Soomaalida oo muddo badan ku taameeyey xaalado amni kadib markii ay soo xeroodeen badiba jabhadihii dagaalka kala soo horjeeday dowladda Itoobiya, ayaa haddana waxay xaaladani muujinaysaa in ay tahay mid hor leh oo saamayn weyn oo amni yeelan karta. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay ku xidhiidho ee internetka ayaa la arkayey dadweynaha deegaanka oo ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliiska ku taageeraya cunooyin iyo biyo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ku sugnaa maalmahanba gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka, ayaa isaguna habeen hore waxa uu ka tegey magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hore u sheegay in ciidamada dowladdu ay dileen in ka badan 100 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab kadib howlgallo 3 maalmood ka socday gudaha gobolka Afdheer. Al-Shabaab dhankooda waxay sheegeen in ay dileen in ka badan 150 ka tirsan ciidamada Liyu Booliiska, weeraradaasi oo ahaa kuwo dhif ah oo ka dhacay xadka dheer ee Itoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Weerarka ay Al-Shabaab ku qaaday deegaanka Soomaalida waxaa cambaareeyey golaha sare ee arrimaha Islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale cambaaraynta waxaa qayb ka ahaa maxkamadda shareecada iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka. Bal hadda wararka dheeraadka ah ee ka soo kordha xaaladda Itoobiya, ujeeddada Al-Shabaab ay u gashay gudaha dowlad deegaanka iyo dagaalkoogan istaraatiijiga ee halka uu ku fool leeyahay, waxaan isku dayi doonaa in aan warbixin kale ka soo sameeyo haddii Eebba idmo, iyada oo la sheegayo in xarakada Al-Shabaab ay u jihaysan tahay dhinaca deegaanka Oromiya oo ay doonayso in ay degaan wadnaha Itoobiya, kaasi oo haddii uu sidaa u dhaco saamayn amni oo khatar ah ku yeelan doona. Innaga oo sidoo kale maqaal kale ku eegi doona markii ugu horraysay ee bal hadda kooxaha Islaamiyiinta Soomaalidu ay isku dayaan inay gudaha u galaan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ururkii Al-Itixaad Al Islaami ee ka soo dagaalamay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida sannadihii 90-aadkii. Tan iyo intaynu mawaadiicdaas ku kulmi doonno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.